Wixii markaad mucaaradka ahaydeen idinla foosha xumaa yaanu maanta idinla qurux badanin. Ka aqbali mayno inamada yaryar ee sharabaadadooda iyo garamaantooda musasaacaha aabood iyo hooyadoo soo siiyaan ay garamaanta ku iibsadaan inaad musasaacihii aad kaga daba tagtaan, idinka aqbali mayno. Shalay waxaa la ahaydeen 40 milyan baa 4 cisho lagu qaadanayay. Maantood maxaa fitiina 40 milyan ayaa 4 cisho lagu qaadanaya. Inamadii yaraa musaacahoodii lagu weeraro halkay ahayd in iyaga la kabo, la dhiirigeliyo, la motivate gareeyo, in musaacahoodii laga daba tagaa waa arrin yaroo fool xun. Bismi illaahi, thanaa lilahi, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Maanta halkan waxay keenay arrin yar oo qalbigayga ama qalbiyada dhalinyarada xanuun ku ah oo ay dareemayaan inay ku tahay nusqaan bahda sportska dalka. Arrinkaasina waxa weeye tartankan ay xiriirka kubadda cagtu qabtaan ee heerka afraad ee la yidhaahdo bacaadka. Waxa weeye waynu ogeyn kal hore dee iminka meesha wasaaraddii waxaa yimi niman dhalinyara, wasiir Maxamed Axmed Yaasiin iyo wasiir Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Waa niman dhalinyara oo aan islahayn jiilka dhalinyarada cusub way fahmayaan waaqicii dhalinyarada oo way ka turjumi karayaan. Markaa iyagu way cusub yihiin. Wixii markaad mucaaradka ahaydeen idinla foosha xumaa yaanu maanta idinla qurux badanin. Shalay waxaa la ahaydeen 40 milyan baa 4 cisho lagu qaadanayay. Maantood maxaa fitiina 40 milyan ayaa 4 cisho lagu qaadanaya. Dareenka xanuunka wataa wuxuu yahay inanka yar ee iskuulka dhigta ee sharabaadadiisa iyo garamaantiisa ka urursada nusasaacaha hooyadii aabihii soo siiyaan, in maanta la idhaha 1 milyan keen, oo aynu ognahay dhaqaalaha dalku halku marayo iyo caqabaday ku tahay safarkay baxayaan, garamaanta yaray iibsanayaan, waxay ka biirsadaan musasaacahooda. In inamadii yaraa musaacahoodii lagu weeraro halkay ahayd in iyaga la kabo, la dhiirigeliyo, la motivate gareeyo, in musaacahoodii laga daba tagaa waa arrin yaroo fool xun. Runtiina dareen gaara kule bahda sportska. Idinka aqbali mayno inamada yaryar ee sharabaadadooda iyo garamaantooda musasaacaha aabood iyo hooyadood soo siiyaan ay garamaanta ku iibsadaan inaad musasaacihii aad kaga daba tagtaan, idinka aqbali mayno. Xidhiirka kubadda cagta ka aqbali mayno. Waxaanu halkan u joognaa inaanu idin saxno ee wixii shalay idinla foosha xumaa, milyankii shalay idinla foosha xumaa, maantood maxaa fitiin inuu idinla qurux bato. Aad baan uga xumahay runtii. Lafjab bay ku tahay bahda sportska iyo dhalinyarada sportska. Arrinkaas lafjab buu ku yahay. Waxa weeye waxay ciyaarayaan xitaa haddii la ciyaarsiinaya ciyaar rasmi ah, 4 cishay ciyaarayaan, iyagoo 50 kooxood ay ciyaarayaan, 60 60 mirir ama 30 30 mirir ama 28 mirir. Inanka yaraa musasaacihiisa garamaanta milyanka ku bixiyey, haddii intuu 20 mirir ciyaaro laga badiyo, kubad dambe kaba usoo qaadan maayo, kubad dambe kaba uma soo qaadanayo. Waxa weeye arrin fool xun. Arrinkaas waanu ka digaynaa, waa ka goodiyeynaa. De waa duuban tahay oo waa taallaa magaalada. Shala marka lahaydeen 40 milyan ayaa 4 cisho lagu bahalaynaya, maantana waa sidii sileeg. Wixii shalay idinla qurux badnaa, 40kii milyan ee shalay idinla foosha xumaa, maanta inuu idinla qurux bato waxaa idiin keenay dee bulshada usoo bandhiga oo bahda sportska usoo bandhiga oo caqabadaasaa jirta dhaha. Markaanu dabadda ka joognay waxaasay noola ekayd, maantoo nimina waxaasay noola eegto. Markaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa eegnay, way ka fursan weyday inaan milyankii dhalinyarada ka ururno. Runtii inanka yar ee age-kaasa ee dadaalaya ee laga yaabaa tacabka inuu isagu isgeliyey, in musacaha aabbihii hooyadii soo siiyaan lagaga daba tago, ka aqbali mayno xidhiirka kubadda cagta. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee cusub waxaanu faraynaa in arrinkaa hoos loo eego, arrinkaa in hoos loo eego, lagu noqdo.
Laga daba tago. Inankii yaraa markuu ciyaaro 20 mirir, hadhow shahaado la guddoonsiin maayo, waxba la guddoonsiin maayo. Wuxuu kusoo hirtaa waa inay jiraan qofku iskeel uu gaadho, cabir uu leeyahay inuu gaadho, uu hiigsadaa iyo yoolis waa inay jiraan. Tiina male. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka digaynaa arrinkaa. Waxaanu faraynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, arrinkaa hoos ha loo eego, ha laga daba tago. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ha lagu monitor gareeyo waxaanu qabanayo, ha laga daba tago. Shalay markaad mucaaradka ahaydeen waa idinla fool xumayde, maantoo muxaafitiin yaana idinla qurux badan. Dhalinyaradana waxaan leenahay haniya jabina, kun idin hanweyn baa idin jooga, kun idinku taamayaa idin jooga, kun inaad meel fog gaadhaan baa jirabaa idin jooga. Kuwaasaanu ka mid nahay. Inaad meel fog gaadhaan, inaad hiigsi yeelataan, inaad han yeelataan, inaad super stars noqotaan. Hamigaa raggii lahaa dalka kamuu dhammaan. Waanu idiin joognaa, waananu idinku dhiirigelinaynaa, garabkiinanay. Wax kastoo caqabad idinku ana inaan idinka xaadhno, qodaxda idinka qaadno dariiqa, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Waa idin dhiirigelinaynaa. Nusaacihiina in laydinkaga daba yimaadana midaanu aqbalayno maaha. Kor iyo hoosba waa odhanaynaa, si dhow iyo si dheerba waa odhanaynaa, si gaaban iyo si fogba waa u odhanaynaa. Marnaba aqbali mayno ayaanu leenahay arrinkaas. Dhalinyarada hoosa loo eego, haniyo jabina, innagaa idiin joogna, kun ila midaa idiin jooga, kun iga fiican baa idiin jooga, kun halka rabtaan inaad gaadhaan idinla jecel ayaa idiin jooga. Waa mahadsantihiin, haniyo jabina. Dhiirigelintu waa muhiim. Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudna waxaan faraynaa arrinkaas si deg deg ah looga howlgalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.